Habar yar saaran yahay. Oh my God, soo dhawow.
Aw seeta xaaladda fiican tahay?
Alla, habar yar waa fiicane, soo dhawow.
Ay, waa mahadsan tahay 100%. Shaqa adeer ka soo baxay.
Habar yar, dad baa inagu dhex jira, inkaarmooyin baa inagu dhex jiro.
Meesha ilaa maanta waxbaa inaga ag buuqaya, marka meesha waa ku jireen.
War naaga, habar yar, maxaa la sameeyaa waaye?
Waa maxay Arooskeyga waa hawlahayga waa laga xun yahay caadi.
Dadkan meesha ku jira ha baxaan, please. Dadka meesha ku jira baxa, xantiinaa la maqlayaaye.
Waxaan u malaynayaa waa yarkii hadaayaa soo qabatay oo mataqaanaa uu ka xumaaday oo mataqaanaa aad suurtay saan filayo 100%.
Waaye, ghost buu noqday, maxaan markaa sameeyaa? Ghost buu noqday, maxaan sameeyaa, guys?
Saasa kusii wada hadlaynaa, dhib male. Ii warran, maxaa haysaa adiga xaalada horta?
Waa fiicanahay. Jacaylkaagana waa taas halka kaa soo eegaysa, kuma indha jacayl isma eegi karaan. Soo dhawow.
Awr, waa mahadsantaha 100%. Ku mahad celinaa si sharaf leh. Waxaana ku leenahay insha Allah waan kaaga soo qaybgelinaa. Marka ilaa cabaar adiga baan kugu soo celinay, waa naga yar mashquulshay aniga break iyo waxdaasaan qaadan iyo warkaa kee. Maxaa haysaa adiga?
Habar yar waa fiicanahaye. Horta ma meeshaad soo kortay mise gabadhaa meeshaad soo kortay? Sidee baad isu hesheen? Bal warkiina noo bilaaba, afkaasaana cuncunaya tiixan freeshe.
May, awr, ayaan horana soo qabatay. Markaana soo qabatay adigu inanta iyadaa marka hore soo hor qabsatay, hadhow anaa soo qabsay, waa isla degnay. Markaasi waxay tiri is soo fahmo mas adigu xoogaana waa wada hadalnay, waan is soo fahmay. Marka ilaa iyo dhowr marar badan bay waxay igu tiri aan la hadalno abreero, u mahad celino. Marka waa barnaamijkan oo dhan mataqaanaa waa iyadaa mataqaanaa meesha keentay way tiri abreer aan u mahad celino, u mahad celino boqol mar.
Walle inay gabadh fariida tahay.
Waxaana ku leenahay waan mahadsan tahay.
Walle inay gabadh fariida tahay oo xiniyale fariid waaye. Habaryaro macaana oo ilkacsow, xaggaad joogtay adigu?
Habaryarey, anigu waxaan joogaa North America. Ma ayaan horan waa kuu sheegay, Canadaan joogaa. Marka insha Allah adigu bishaan aan baxayaa dhowr
Bishan hadda December baad baxaysaa?
Dhowr raatakeeda.
25-keeda Garowe waad joogtaa?
Waa joogaa Garowe. Markaasaan kusoo waxay WhatsAppka hoos noogu reeb.
Wallaahi haddaan habaryartay usoo qoraya WhatsAppka, Ilaahay igu ogyahay haddaan imaan karana waaba isku taxallujinayaaba inaan imaado kasoo dego Garowe.
Ana waxaan leeyahay habar, waxaan leeyahay lifekii meeshii life laygu arko anoo life ku jira mataqaanaa. Gabadha suldaanka ninkeeda halay dhaho naagtiila soo hadashaa dagaal.
Gabadha sultaanka ninkeeda halagu dhaho.
Ah, waa intaa warka sooma xada 5000 baana daawanaysaa.
Haye.
Dad yar maan soomaan. Meesha iyada lagu arkana ilka xasi xaaskiisa la dhaho. Warku waa dhan yahay.
Waaba Kaaste, waaba kaaste. Habaryarow macaanow, intaas oo gabdhood maxaad ku dooratay gabadhaas? Maxaad ku dooratay gabadhaas sultaanka maxaad kugu dooratay?
Habaryarey, horta 100% horta iyada waa u mahad celinayaa. Horta inaan intaasoo furi u mahad celin, sababtoo ah wax walba maanta ku dhaqaaqo qofka ka dambeeya weeye. Waxaana leeyahay intaan ku aqaanay waxyaabo badan aan sameeyey adigaa ka dambeeyey, waana kaaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Wow, dad badan baa isweydiin doonaa da'daad oo odhan doonaa alle waa wiil yar, alle waa wiil. Habarrow, imsaad jirtaa?
Aniga?
Haa.
Habar 25.
Dee beste, maasha Allah, waa halkii ragga dee, maasha Allah. Ma adigu ma reer Gaalkacyo bad originally tahay? Reer Puntland maa tahay?
100%.
Dee waaba isla doonasho ilaah, meel waxaa taqaan ba wax loo dhiibtaa.
Meelaan rabo ma ramo igu hela miyaa?
Meeshaan rabay roob ma igu da'ay.
Marka adiguna waa mahadsan tahay 100%. Waxaana leeyahay hadalkeenu intaasu ku egyahay. 5000 oo na daawanaysa idinkan waan ii mahad celinaa. Kolley lifekan lifeka ku xiga, kolley waa lagu jiraa December, lifekan lifeka ku xiga annagoo meel wada joognaa soo wada gelaynaa.
Habre waa oy rabaa, wallaahi bilaahi emotional halkan bay iga saaranta emotionalka. Isug habreeray, gabar suldaanay su-aala kuu qaba. Habar macaan, maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Habreere, maxaa ku dooratay Ilka Case? Maxaad raggii oo dhan ugala soo baxday Ilka Case, haba macaan?
Marka hore nasiibka ii keenay, kadib markaa isfahanina waxaan ogaaday inuu yahay qofkii laigu talagalay inta aan raadinayo barasho kadib.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Maasha Allah tabaarak Allah. Faamiligii iyo ma isgarateen oo isku deegaan maadaama tiin ma isgarateen oo faamiligoodii wixii o dhan ma isyarag ma gargarateen?
Ismaana garanin, laakiin kole waa wada degnaa Puntland.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi, haddii marba reer Puntland la yahay, uma baahna wada garasho dheer.
Dee uma baahnaba.
Haddaanan mar safar kale meel kale aan u gelayn, isla ay tahay Puntland, waa fahmaysaa.
Bas waaye, waxaan ku faraxsanahay wallaahi. Horta waa idiin mahad celinayaa. Gabadhan habaryartayana waa u mahad celinaya, adna waa ku mahad celinayaa. Geesinimada iyo fariidnimada iyo xiniyaha aad muujiseen aad baan idinku mahad celinayaa, because there is no everybody ma samayn kara sheekadan. Everybody, xataa waxaa jiro dad intay halkan iska barteen iska aroosay oo aniga Snapchatka igu soo diraya oo raba inaan halkan soo furin. Alla ma rabno, annaka waa boqonoona, annaka waxaa lanaya kuwii Calafdoon iska bartay.
Hal midaa jirta.
Idinkana
Hal midaa jirta, hal midaa jirta. Midda jirta waxay tahay, maantay anigu dee mar walba markaan aroos dhiganno, kolley mar walba public buu noqon lahaa, waa la ogaan lahaa, ma fahanti? Marka waxaa la yidhi xadiis ba wuxuu ahaa qofkan insaanka una u mahad celiyo, Ilaahina u mahad celiyo. Marka qofkii dee waxaanba ka dambeeyay haddaanan u mahad celin, daitinku sow inaysan wax jiraba aysan ahayn dee maxaan ku irahdaa wax mideeda kalena maanta wejigayga waan qariyo inaan mataqaanaa ay aan de waa safrayo, farxaddayda aanan intaasoo la wadaagin. De ma garanayo dee meel kale aan kaga faa'iidaysan lahaa, sabab farxadda la sheegaayo waa adiga iyo mataqaanaa dhalinyarta kula qaadata.
Completely, completely. Waxaan rajaynayaa oo 100% u rajaynayaa qof kasta oo Puntland joogo ama agagaarkeeda joogo.